ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار.
Halkan waa xarunta agoonta Alraxma Orphanage ee magaalada Gaarisa.
Marka ilmaha agoomaha ah, muslimiinta dal iyo dibadda jiraan oo muslimiinta ah inay noo kaalmeeyaan, Ilaahay iyagana ha u kaalmeeye baan rabnaa. Intii usii kaalmeynaysana Allah ha u kaalmeeyo.
Waxaa la aas-aasay sanadii 2016-kii, waana goob waqaf oo carruurta wax lagu baro si bilaash ah.
Waalidiintii ilmaha dhashaan nahay. Ilmaha meeshan iigu jiraan ani saddex cunug. Ilmahaas waxbarashadooda oo bilaash, waxba liigama qaado.
Sheekh Maxamed Guure waa maamulaha xarunta agoonta, wuxuuna sharxay sababta ay u fureen iyo waxyaabaha ay ardada halkan ku baraan.
Ujeedadeena kolka aasaasayna waxay ahayd carruurta agoonta inaysan xaafadaha ay waxbarasho la'aan ku noqonin oo ay faa'iidaystaan. Halkan waxbarashada aan ku hayno waxaa weeye si bilaash lacag la'aaneh qur'aankii ayaa ay xifdiyaan oo qayb taxfiidaan leenahay. Waxaan leenahay qayb ayadana iskool leh, waxaan leenahay qayb madaraso. Marka diini iyo maadi labadaba waa lagu bara ardada si bilaash lacag la'aan.
In ka badan 150 saqiiro agoommo ah ayaa halkan dhigta, waxaana haysta culaysyo dhaqaale. Muslimiinta ayaana laga codsaday inay kafaalo qaadaan agoontan oo aysan cidna taageerin.
Qaadada annagaa siinaa, baabuur ayaan ku soo qaadnaa, waana ku celinaa si bilaash oo lacag la'aan ah. Carruurta agoonta halkan dhigato waxaa weeyaan 150 ardada agoonta. Ardada ayada ah waxaa kafaalo haystaan oo dad walaalaheena ay inoo ballan qaadeen inay bixinayaan 25 ilmood. Inta kale waxba kama hayno. Dadka walaalaheena muslimiintana dhegaysanayo waxaan ka codsanaynaa si naxariis ay ku dheehan tahay inay inoo caawiyaan oo ay inoo garab istaagaan si agoonta ayada ah aan ay berri mustaqbalkood u anfacaan. Ileen Nabi sal ly slam waad garanaysaan kolkuu inoogu sheekeynaya agoonta, wuxuu sheegay Nabi sal ly slam: "Ana wa kaafil yatiim fi ljannati kaatayn." Anigay cidda agoonta kafaala qaada ama wax taarata jannada inay saas ku ahaanayaan, inta labada farood oo kale inay ku ahaanayaan. Marka arrinta ayada aan idin soo bandhigayno waa arrinta ayada eh. Wa jazaakum Allahu khayran. Waxaan idinka codsanaynaa si walaaltinimo leh, soomaalinimo leh, islaamnimo leh, agoonta aad garab istaagayso ama xoolahaada aad ku bixinayso waxaa weeyaan adaya Ilaahi subxana wa tacaala kuu asturayaa. Nabi sal ly slam maciisa ayaa jannada noqonaysaa. Wax lagu helo agoonta keli baa jira. Sadaqada waxba uma nusqaamiso, waa lagu bulaalaa. Kafaalada aan doonayno waxaan u isticmaali rabnaa ardada waxbarashadooda. Lacagta ayada maamulka madrasada soo maraysa waxaa lagu bixinayaa ardayga baabuurka uu raaci lahaa, waxbarasho u soo raaci lahaa, lagu qaadi lahaa, lagu gebin lahaa. Waxaa loo isticmaalayaa raashinka la siin lahaa, waxaa loo isticmaalayaa macalimiinta mishaarkooda, waana $40. Lacagta qiyaasteeda waa $40 ama 4000 oo lacagtaanada Kenya.
Dhankooda hooyooyinka dhalay agoonta ayaa sheegay in carruurtooda qarash la'aan wax lagu baro, waxayna sidoo kale codsi u direen muslimiinta Soomaaliyeed.
Muslimiinta waxaan ka codsanaya inay na soo caawiyaan. Muslimiinta meel kastoo joogaan inay soo caawiyaan ilmahaas oo agoone. Aniga wallaahi markaan ilmaha meeshan keensanaya aad baa u murugeysnay, laakiin maanta sheeqan muddo badan buu wax noo baraa ilmaha. Qur-aanka si fiican bay u baranayaan, laakiin waxyaalo badan bay u baahan tahay. Maanta miishada meesha way adkaatay, shidaalaa loo baahan yahay, shidaalka waa qaali. Ilmaha iyagoo faraxsan bay noo imaadaan casirkii. Gaari waa lagu qaadaa, gaari waa lagu keenaa. Waxbarashada si fiican bay u wadaan qur-aanka, laakiin caawinaad baa loo baahan yahay. Maamulaha meesha wuxuu u baahan yahay caawinaad fara badan.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, magaalada Gaarisa.